Dalka Maraykanka kala qaybsanaantii bulsho iyo tii siyaasadeed ayaa sii adkaanas. Gudoomiyaha gobolka Illinois iyo duqa magaalada Chicago ee gobolkaasi ugu weyn labaduba shir jaraa'id oo ay qabteen waxay ku dhawaaqeen in ay maxkamadaha ka dacweeyeen madaxweynaha dalka Maraykanka isticmaalka uu doonayo inuu ciidamada qalabka sida uu isticmaalo gobolada Oregon, magaalada Oregon, Portland, Oregon iyo sidoo kale Chicago oo uu doonayo inuu ciidamo kusoo fagaaxiyo. Gudoomiyaha gobolka loo yaqaano Illinois ayaa ku eedeeyey madaxweyne Donald Trump in uu u adeegayaasha dadka oo ah ciidanka militariga ama ciidanka qalabka sida dalweynaha Maraykanka uu u bedelay kana dhigay, ayuu yidhi, kuwo isaga uu arrimo siyaasadeed ku fushado, uuna isticmaalayo awood uusan xaq iyo xuquuq toonna u lahayn, tii oo ay sii dheertay, ayuu yidhi, inuu baacsi aad u xooggan uu ku sameynayo dadka markaasi mucaaradsan. Hase yeeshee madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay inay badbaadinayaan magaalooyinka. Duqa magaalada loo yaqaano Portland, Oregon ayaa ku eedeysay Trump inuu ka been sheegayo in magaalada lagu beegsado dadka soogalootiga, dadka soogalootiga qabqabta ee ICE, xarumahoodana la gubo. Wuxuuna sheegay inay waxayna sheegtay inay jiraan gebi ahaanba sheekooyin iyo wilgooyin kala duwan. Dowladda Maraykankuna toddobaadkii labaad ayuu gashay in ay shutdownku ay sii socdo ama xidhitaanka dowladda. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa mar kale ku celiyey inaysan dowladda gebi ahaanba aysan eedda ayaga la saari karin. Laajiga ayay yidhahdeen in maadaama waxa kaliya ay doonayaan ay tahay in dadka Maraykanka ee danyarta ah loo daayo kaadharkooda caafimaadka, sidaa daraaddeedna ilaa iyo inta xukuumadda madaxweyne Donald Trump ay ogolaa doonto inay taas suubiso aysan iyaguna wax tallaaba qaadi doonin. Iyaga ayay dowladda u xidhan tahay, sidaa daraaddeedna waa inay furaan. Way iska fududahay, ayuu yidhi Chuck Schumer oo ah marka hogaamiyaha aqlabiyadda yar ee dalka Maraykanka aqalka Senate-ka hogaamiya. Waxay Senate-ka ay uga baahan yihiin toddoba xubnood oo xisbiga Dimuqraadiga ah. 53da xubnood ee ka haystaan xisbiga Jamhuuriga doorasho aqalka sare ee dalka uma markaasi kuma filla in ay helaan meelmarinta arrintaasi. Waxaana loo arkaa inay taasi tahay mid ka mid a caqabadihii ugu waaweynaa ee loolana yimaada. Trump ayaa ku hanjabaya haddii ay sii socoto xidhitaanka dowladda ee kooxdan ay xidhay inay noqon doonto, ayaa layidhi, mid ay kaga argoosto baacinta wuxuu ugu yeedhay dadkii ugu badnaayo in dhaweyto shaqooyinka laga saaro. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in dalka Maraykanka warbaahintiisu inay u janjeersato dhinaca kooxaha conservative-ka, dhinaca midigta ay sii socoto. TV-ga CBS ee dalka Maraykanka ee CBS News iyo shirkadda weyn ee maamushe ee Paramount ayaa ku dhawaaqday in ay shaqo gelisay wax ay ugu yeedhay markaasi haweeney loo arko in ay tahay tii ugu xagjirsaneed ee dalka Maraykanka. Haweeneydan oo loo yiraahdo magaceeda loo yaqaano Bari Weiss ayaa waxa ay ahayd markaasi qadadhigaha iyo sidoo kale maamulaha warbaahintii loo yaqaanay Free Press, iyadoo haatanna loo magacaabay in ay la wareegi doonto CBS. Bari Weiss ayaa war murtiyeed ka soo baxay kooxda maamulka Paramount David Ellison waxa uu ku dhawaaqay in uu Weiss uu ku raacsan yahay in ay hogaamiso hanaanka wax ku oolka ee tifqiyatirka iyo sidoo kale faafreebista wararka. Tan ayaana loo arkaa in TV-ga CBS oo markii hore ahaa jiray warbaahinta dhexdhexaadka ah, bidixna ahayn midigna ahayn, hadeerto uu iska xaadiriyey xagga kooxda tuweynka ee waddanka haysata, aadna usii ballaaranaysa ee ku timid awoodda dalka Maraykanka. Dhinaca kalena waxaa la ogaaday in ninkii dhalinyarada ahaa ee lagu dilay markaasi dalka Maraykanka, gobolka Utah lagu dilay, ee loo yaqaanay Charlie Kirk, la ogaaday in uu ku hanjabay inuu ka bixi doono urur taageera iyo bar bulsho oo gaara oo e group ah oo lagu taageero Israel. Qoraallo lasoo dhigay barta X ayaa lagu tilmaamay in uu u qoray kooxo balihii ugu dambeeyey oo dhan uu ka cabanayay inay cadaadis ku hayaan. Kooxihiina wuxuu yihi mowqifkayga iyo wararka aan falanqeeyo ama waxyaalaha aan falanqeeyo, buu yihi, arrimaha bulshada dalka Maraykanka igu haysta. Waxa uu ku tilmaamay in ay khatar ku yihiin xorriyadiisa qowlka, sidoo kalena ay khatar ku yihiin meeqaamkiisa. Wuxuu kaloo sheegay in lacag $2 milyan oo barnaamijkiisa ay sii jireen bishii oo ay ku taageeri jireen taageerayaasha Israa'iil ay gebi ahaanba ay goosteen. Wuxuu sheegay in lacagta marka hore ay ku hanjabeen inay goosteen. Qoraalada waxaa laga arkarayay isagoo leh: "Haddii aad goosateen 2da milyan ee dollar, anigu corsh iyo qushi toona kama lihi, waad samey kartaan." Sanadkii iyo bishii kay tahay ma kala cadda, laakiin waxay u hadalku u eg tahay inuu bishii la sii jiray 2 milyan. Dadka qaarkoodna waxay leedahen waa sanadkii waxa laga wadaa, maadaama labadii milyan ee joogtada ahaa uu isticmaalo. Marka ma sanad bay joogta yihiin mise bil bay joogta yihiin? Alcumuum labadaba mid un ka soo qaad, because annagu ma rabno inaynu been sheegno, waa inaan iska ilaalino, ka taxadirno ereygaas. Sidaa daraadeed 2 milyan, labadii milyan ee dollar ee joogtada ah, lacagta joogtada ah maxaa loo yaqaanaa? Marka bilo way noqon kartaa, sanado way noqon kartaa. Sidaa daraaddeed waxaa loo badinaya laakiinse bil, I mean sanad ba aniga ila tahay. Bishii waa lacag aad iyo aad u badan, inkastoo de Maraykanka iyo hay-ada nimankan dee Nimankan dee maaragtay tuweynta Maraykanka dhaqaalaha haysta dee bishii 2 milyan is waxa ku ahayn, waana dad badan sida laga hadlayo. Waa dad, waa ilaa 20 qof lacagay bixiyaan oo bilyaneer ah. Marka $2 milyan dee bishii waxa kuma oo wax mushaharaad camal oo kale ah. Marka yay sii jireen? Waxay sii jireen bartiisa loo yaqaano Turning Point. Marka Turning Point meesha uu maamuli jiray, maxaa lacagta intaa lagaloo sii jiray? Dhalinyaro badan baa ka shaqey jirtay. Sidoo kalena safarro aad u badan buu geli jiray, aadna maalin walbana muuqaal buu soo geli jiray, jaamacadaha ayuuna ku wareegi jiray, dad buuna tashkiili jiray. Sidaa daraaddeed tashkiilintii lafteeda ayay ku haysteen. Sababtan kuu sheegaya, tashkiilintan jaamacadaha la tashkiilinayay ee dhalinyarada jaamacadaha lagu soo hagayey in ay dhaqankoodii usoo noqdaan Christianismka oo ay usoo noqdaan dhaqankoodii, ay usoo noqdaan maarata ishay, Israa'iil dan uguma jirto. Waynaad ogaataa, waayo inta badan ninkani wuxuu rabay in uu dhalinyarada ku soo jiido dhaqanka adag ee Maraykanku lahaa jiray oo ah Maraykanka first, American first. Marka fiiri, haddaad tirahdo American first maanta, haddaad hadeerto dad fikrad aada u abuurto, oo waxaa la rabaa fikradda wadaniyaddu in ay afkaar ay lahaato, laakiinse aysan xagjirnimo noqon wadaniyadda lafteeda moogta. Sababtoo ah haddeerto haddii aad wadaniyadda xagjirnimo ka dhigto, maalinta waxaad arkaysaa adoo dadka Jigjiga jooga aan dhahayn Soomaali ma tiidin baad arkaysaa. Wayna jiraan dad saa sameeya moogta. Marka dadka marka noocaas wadaniyin looma yaqaano. Qofkaasoo kale wadani loo yaqaano. Qofka wadaniga waxaa loo yaqaana waa qof ummadnimo inuu ka shaqeeya. Qofka marka horeysa, qofka wadaniga waxaa loo yaqaana qofka ummadnimada ka shaqeeya. Ummadnimadu heerar bay leedahay. Marka maxaa qofka ka caawiya heerarka ay leedahay? Aqoonta way ka caawisaa. Waa inuu gartaa marka horeysa qofka Soomaaliga ahi waa walaalka, qof walba uu kaa xigaa, waddan baad wada leedihin, dhiig baad wada leedihin, dhaqan baad wada leedihin, wax walba wada leedihin. Kadibna qof kale muslimka ah saa waa inaad u wadaa, saa waa inaad u wadaa moogta, ilaa hadhowta aad ogaato in qofka ehlo kitaabka ahi uu kaa xigo qofkaan ehlo kitaabka ahayn. Heerka waa inaad aadanimada gaarsiisaa. Markaad ka hadlisid ugu dambeynna heshiiska bulshada, waxa loo yaqaano bulshada ama waxa loo yaqaan public maaragtay fabric, dadka inay dunta ummadnimada bini'aadanka isku haystaa inay tahay nabadda iyo cadaaladda. Heerka waa inaad gaadhaa. Laakiin haddaad qandhadh noqoto oo aad tirahdo kani waa kan, kani waa kan, kani waa kan, waa cunsurinimo, ma looma baahna. Marka ayagu marka taasay ka dhex arkeen, waxay ka dhex arkeen ninkan the end of the day idinku halista ku yahay. Kadibna wuxuu ku hanjiyey marka qoraalka ugu dambeeyey uu qoray un baan usoo socda. Wuxuu sheegay anigu waa ka baxayaa iyo groupka, sidoo kalena taageerada Israa'iil waa la noqonaya. Taageerada Israa'iil waa la noqonaya. Marka Maraykanka luqadda Ingiriiska dad qof ku tirahdo taageeradii waa kaala noqonaya, macnaheedu waa kula dagaalamaya wey moogti. Haddaad ku tirahdo anigu hadeerto, haddaa idhahdo hadeerto anu taageeradii waan kala noqday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddaa idhahdo oo aan saas afcad u idhahdo waan kula dagaalamaya, waa macni afkaan kugula dagaalamaya wey. Ilaa adiga warbaa qori meesha ma yaallo moogti, afkaan kula dagaalamaya. Israa'iil baan afka kula dagaalamaya weya. Waana meesha ka timaado ninkan inuu dhaqdhaqaaq weyn waday. Markaa darta dadkan aaminsan in ninkaasi dilkiisa uu intan ka salbalaaran yahay waxay leeyihiin ninkani waxa uu u jeeday, waxa uu ka jeeday, waxa uu u jeeday baa ka badnaa. Waa xog cusub oo taasina soo baxday. Qodobka markaa ugu dambeeya ee aan qaybtan kaga tegi doono, iyadoo oo Maraykanka ay qiri qirtaas kale iyo arrimahaas waaweyn ay ka taagan yihiin, haweeneyda naagta loo yaqaanay Von der Leyen, haweeneyda Europeanka madaxweynaha ka ah, European Commission baa loo yaqaanaa president Ursula von der Leyen, ayaa waxaa lagu soo ogi doonaa mooshin 9-ka bisha. Maalinta Khamiista ah ayaa haweeneydan codayn loo qaadi doonaa xilka lagaga tuuro, isku day in xilka laga tuuro. Waxaana markii ugu horreysay taariikhda wadaa midigta iyo bidixda xildhibaanada aqalka Europeanka ee bidig iyo bidix qoloba eedayn gaar ayay wadataa. Qolada midigta waxay ku eedeynayaan inay haweeneydaasi ay gabtay shaqadii loo igmaday ee ahayd in ay dadka reer Yurub ay u shaqayso iyo in ay heshiiska Maraykanka ee dhinaca ganacsiga ay salbabakday oo ay isku dhiibtay Trump, sidaa daraaddeedna ay ka tagto meesha. Ururka dhinaca bidixda liberaalkuna waxay ku eedanayaan haweeneydaasi in ay jooji weyday xasuuqa Israa'iil, sidoo kalena Israa'iil tallaabo ka qaadi weyday. Ayaguna taas ayay ku eedeynayaan. Labada arrimood oo iswaafaqay waxaa loo yaqaan the left group and the left wing. The left group baa loo yaqaana iyo qolada loo yaqaano the far right. Far right waa kuwa midigta fog. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa the European, waxay kaloo dhahaan qolada far right-ku waxay isugu yeedhaan in ay yihiin the patriots of Europe bay yidhahdaan.
Ama wadaniyiintii Yurub waxay kuwaasna ku eedeynayaan inay Trump isku dhiibtay. Haweenadaasna madane ayaa dabka iyadana ugu jira. Alqaahira weli waxaa ka soconaya warar wadahadallo aad iyo aad u xoogan. Waxaana la sheegay in ay wadahadalladu ay marayaan meeshii ugu xasaasineed. Waxaa la filayaa in maanta ama berri ay wax kasoo naasacdaadaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jarmalka ayaa sheegay in toddobaadkan ay khasab tahay inay Israa'iil ay nabad qaadato, isagoo markii ugu horreysay sheegay in waddankiisa ay ku mudan tahay arrinta dagaalka, xukuumaddiisa magaalada Berlin ka jirtana ay qir iyo qir ay tahay. Ayaa waxa uu sheegayaa in aysan tani saxayn. Johan Wadephul waxa uu ku tilmaamay in qorshayaasha socda ee aad iyo aadka u xoogan ay yihiin sidii nabad deg dega loo heli lahaa, sidaasna ay tahay inay run tahay. Isagoo markaasi shir jiraa'id ku hayay magaalada Tel Aviv lafteeda ayuu u sheegay Guardian Sacar in ay dowladda maamulka Netanyahu ay ogolaato hadeerto, uu yidhi, in nabadda la aamino. Waa inaad qorshaha madaxweyne Donald Trump aad qaadataan oo dunida oo dhan ay soo dhaweysay, sidaa daraaddeed waa inaad dedejisaan weliba, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in culaysyadu ay soo tarayaan. Shucuubta wadamada Yurubiyaanka ayaa kacsan. Qaar ka mid a boqolaal qof oo reer Yuruba ayaa marba marka ka dambaysa waxaa la sheegay in ay kacdoonkooda uu sii badanayo. Israa'iil 200 ku dhowaad oo qof oo ay musaafirisay, oo ay ku jirto gabadha caanka ah ee loo yaqaano markaasi Greta Thunberg, ayaa ka degay magaalada Athens ee xarunta waddanka Greek kadib markii la musaafiriyey. Shixnadii labaad ayaa musaafiriinta maanta loo diray doonaa, wadamada Yurub ayaana lagu celinaya. Dadkan ayaa dhaqdhaqaaqii doonyaha la socday ee loo yaqaanay the Global Sumud Flotilla. Waa dhaqdhaqaaq aada u xoogan, iyadoo safkii labaadna oo hadeerto uu soo jeedo. Israa'iil ayaa dhinaca kale waxay sheegaysaa inay weli ay sii wadi doonto arrimahaas, iyadoo madaxweyne Donald Trump uu cadaadis aad u xoogan uu saaray in la helo si fudud fiisaha dalka Maraykanka. Ayaa jaamacadaha Maraykanka waxay sheegeen in bishii Agosto keliya ay 19% dadka jaamacadaha ka soo dalbanaya dalka Maraykanka ay hoos u dhaceen. Wargeyska New York Times ayaa sheegay in ardayda dibadda ka imaanaysa ee lacagaha faraha badan kusoo xarey jiray dalka Maraykanka si ay u helaan waxbarasho heer sare ah ee 19% ay hoos u dhaceen, kadib markii arday badani ay uga baqeen, qaarna ay uga baqeen in ayaga la qabqabto oo la maxkamadeeyo haddii ay ka qayb qaataan dhaqdhaqaaqyada, ama in loo beegsado laajiga inay wadamo shisheeye ka yimaadeen, iyo kuwo kale oo iyagana lagu adkeeyey imaanshahooda. Tan ayaana loo arkaa inay weli ay sii socoto hoos u dhigista, ayaa layidhi, dhaqdhaqaaqyo kale oo markaasi lagu ballaarin lahaa waxbarashada dalka Maraykanka oo lacag badan uu dibadda ka sameeyo. Jaamacadaha Maraykanka ayaa hadeerta la daaldhacaya dhaqaala darre aada u xoogan, iyadoo dowladdu ay dhinacna sutada uga qabatay oo ay ka goysay lacagihii, dhanka kalena ay ku adkaysay ardadii caalamiga ahayd ee imaan jirtay. Dalalka Israa'iil iyo Turkigana waxa ay weli isku baacsanayaan gudaha dalka Turkiga. Labada hay-adood ee Mossad iyo hay-adda loo yaqaano MIT ee loo yaqaano National Intelligence Organization ee dalka Turkiga ayaa sheegay inay weli ay sii wadaan baacsiga xubno lagu daadiyey oo shabakada magaalada Istanbul. Xeeryaha guud ee dembiyada ee magaalada Istanbul ayaa ka digay in ay la mari doono ciqaab aada u daran laba ruux oo miduuna uu yahay markaasi nin horey ganacsado u ahaa oo masalafay oo loola jiray Serkan Çiçek, iyo qof kale oo isaguna la sheegay inuu qaran yahay Turgulna Hadhiib, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey lagu qabtay howlgalka fashilinta ee seeliska hurdo, ayaa lidhi, ama dadka hurdo, kuwaasoo gacanta lagu dhigay. Waxay sheegtay dowladda dalka Turkigu inay sii wadi doonto. Maxkamadda ICC ayaa sheegtay in hogaamiyaha hore oo maleeshiyaadka hogaamin jiray dembiyada weyn galay ee loo yaqaano Rapid Support Forces, ciidanka sida jinka u dagaalama oo layihahdo Cali Kushayb, dembiya dagaal. Maxkamadda ICC ayaa sheegtay in dalka Suudan dambiyadii ka dhacayay intii u dhexaysay 2003-dii ilaa 2002-dii ee kooxda Janjaweed uu qeyb ka ahaa Cali, ay yidhahdeen, Kushayb, kaasoo la sheegay in lagu helay 27 dambi oo lagu soo eedeeyey. Kushayb ayaa goor sii horeysay waxaa la sheegay in 31 qodob lagu soo eedeeyey, 27-na waa lagu helay. Dowladda dalka Suudaan ayaa dhowaan sheegtay inay taageerayso dhammaan qorshayaasha maxkamadda ICC, xilli waddankaasi ay dhibaatooyin iyo dagaallo aad u baan ay weli ay kasii soconayaan. Qaybo badan oo waddanka ayaa wax ka soconaya weerar iyo weerar celis. Madagaskar, dalka loo yaqaano Madagaskar ee Badweynta Hindiya dhexdeeda ku yaalana, waa tii ay ka dhaceen qalalaase ay dadka dhalinyarada ah ee Gen Z-gu ay ku doonayeen inay isbeddel ku sameeyaan. Ugu dambeynna ra-iisul wasaarihii waddanka watay buriyeen. Wuxuu ugu dambeeyey wadamadii ugu dambeeyey qalalaase dhinaca dhalinyaradu ay ku doonayso isbeddel hogaamineed ay ku yimaado. Dhalinyarada ayaa berihii ugu dambeeyey waxa iyagu ay si iskooda u xulanayeen qofka hogaami doona waddankooda marka ay caydhiyaan ama ay ka buriyaan waddanka, ay ka eryaan nin markaasi tuug ah oo hogaamiyaal badan. Nepal ayaa ugu dambeeyey wadamada caalamka dhinaca Ashiyada Koonfureed. Haatanna madaxweynaha waddankaasi Andry Rajoelina Ayaa ugu dambeyntii ogolaaday in la caydhiyo ninkii. Dabeedna wuxuu magacaabay qof dhalinyarada loo malaynayo inuu taageero ka haysto oo leeda Rofin Fortunat Zafizambo, kaasoo noqon doona ra-iisul wasaaraha jasiiradda loo yaqaano Madagaskar. Madagaskar ayaa dadkeedu xilada la dhacayaan gaajo iyo weliba dhaqaalo darro aad iyo aad u xoogan, ayagoo dadku ay ka cabanayaan tallaabooyinka mar marka dambaysa la qaadayo. Warqadii ugu dambeysay ee ku saabsan kiiska Epstein iyo faylashiisiina waxay ahaayeen in loo raadiyo urur gobadha xidhan ee la aaminsan yahay in ay gacanyaro u ahaa jirtay ninka loo yaqaano Jeffrey Epstein, oo iyada xabsi ammaankeedu uusan aada u sugnayn Texas dhowaan loo soo wareejiyey, taasoo dalbanaysay in laga khafiifiyo ama laga yareeyo xadhigga lagu xidhay. Maxkamadda sare ee Supreme Courtka ayayna ka dalbatay in buugga naxariista loo fiiriyo. Ugu dambeynna waxaa la sheegay in maxkamadda Supreme Courtka, maxkamadda dalka Maraykanka ugu sarreysa, ay diiday dalabkeeda, sababtoo ah ayadoo buugga naxariista umaysan fiirin gabdhihii yaryaraa ee laga ganacsan jiray jirkooda ayaa layidhi. Maxkamadda ayaa sheegtay in Maxwell ay gebi ahaanba ay xaq u leedahay in 20-ka sannadood ee xabsiga ay ku xukuman tahay ay liqdo. Mana jirto, ayaa layidhi, haba yaraatee wax looga jamci karo oo arrintaasi ku saabsan. Haweeneydan ayaa weli waxa ay sidoo kale ka sugaysaa in ay noqoto wax loo arki karaayo markaasi codka ugu weyn ee madaxweynaha dalka Maraykanka ee difaaci doona, maadaama laleeyahay kiiskii uu ku jiraa. Dhowaanna waxay isku dayday inay difaacdo. Trump ayaa ka gabangaabsaday inuu cafiyo, laakiin waxaa laga dadka qaarkood ay malaysanayaan haddii xabsigan ka badbaado inuu dabayaaqada dhammaadka mudaxileedkiisa uu cafi doono, haddii ay la saayirto iyaduna oo ay sheegi weydo xogta ku saabsan isaga naftiisa. Iran waxa ay sheegtay in ciidankeeda oo dhan ay isku dubariday, islamarkaana ay u diyaarisay duulaan dambe oo yimaada, oo ay ka digtay inuu noqon karo mid dhegay faraya. Sida uu sheegayo taliyaha ciidanka qalabka sida ee waddanka Iran, waxa uu sheegay inay dhici karto weerar aada u weyn oo gacanka Bershiyanka ka dhaca, kaasoo uu sheegay inay isku dili doonaan marka dambe dagaal badeed wadamada cadowga iyo wadaadada Iran. Major General Maxamed Bakbur waxa uu sheegay in cadowga haddii ay marba marka dambeysa ay wadaan dhaqdhaqaaq, ayuu jasiiradaha badda Bershiyanka ku yaal oo ay ku jiraan kuwan ay waddankaasi ay yidhaahdeen Imaaraadka Carabtu ay doonayaan inay keenaan ciidamo shisheeye, ay dhagay faray ka dhici doonto. Ciidanka iyagu waxa uu arkaa taliska sanuuniyadda iyo taageeradooda Maraykanka in aanu dhahno mar kale xasuusta si aanu jilbaha dhulka idinku dhignay dagaalka 12-ka maalmood, isagoo ku tilmaamay in dagaalkaasi uu ahaa mid weyn oo lagu hilaadinayay sida ay Iiraan ama lagu bishiicinayay sida Iiraan ay u darban tahay. Dhinaca kalena dowladda Iiraan waxa ay ugu baaqday dunida oo horta aan intaana ka bixin arrinta dagaalka badda, taliyaha ku-xigeen kale, taliyo kale oo isaguna ciidanka badda ka tirsan dhinaca baddan loo yaqaano Caspianka oo la yidhahdo Admiral Shahram Irani ayaa isaguna sheegay in dhinaca baddan the Caspian Sea iyagana ay ka sameeyeen howlgal aad u xoogan, islamarkaana ciidan la dhigay, isagoo ka digay in dhinacaasna ay dhee doonaan. Dhinaca Caspianka maxaa kasoo kordhay? Waxaa kasoo kordhay dhaqdhaqaaqyo Maraykanku isaguna halkaasi ka wado, kadib markii dhowaan uu madaxweyne Trump uu sheegay in corridor ama jid weyn laga sameyn doono wadooyinka isku xidha wadamada, ayuu yidhi, Azerbaijan iyo waddanka loo yaqaana Armenia. Dhinaca kalena dowladda Iiraan ayaa dunida oo dhan waxay ugu beeqday, islamarkaana ugu yeedhay inaysan xishmeynin ama aysan raacin cunaqabataynta ay dhoodhoobeen wadamada UK, Faransiiska, Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska, aan dhaho Jarmalka. Dabadeedna waxay sheegtay inay sii wadi doonto inay si caadi ah adduunka ay ula tacaamusho, si kastay noqotobana ay noqon doonto mid aysan joojin la tacaamul. Waxaa haddaba la ogaaday in dowladda dalka Shiinuhu ay caadi usii wado ganacsigii ay la lahayd Iiraan. Sida wararku ay xaqiijinayaan, dowladda dalkaasi Shiinaha ayaan joojin wax cilaaqaada oo ganacsi ahna waxba aan ka bedelin, ayadoo lagu tilmaamay in dowladaha ay noqon doonto dowladdii labaad ee si ficila u muujisay golaha ammaanka ku jirta inaysan xushmey doonin qaraarkii Qaramada Midoobay. Dowladahan ayaa aaminsan in qaraarkii golaha ammaanka Qaramada Midoobay uu ahaa mid sharci darra, waxaana lagu tilmaamay in sharci darrada laajigeed ay sii socdaan. Waxaa kaloo la ogaaday in dowladda dalka Shiinuhu ay bilowday qorshe ku aadan in shidaalka waddanka si ay ka hesho Iiraan ay ku bedesho wax alaale wixii alaaba ay u baahan tahay dowladda Iiraan, sida tiknolojiyadda, sida alaabta guryaha lagu dhiso, sida jidadka oo ay horumar ka sameynayso, kaabayaasha dhaqaalaha, daloolinta buuraha iyo arrimo waaweyn oo kale oo ay ku caawi doonto. Waxayna ku tilmaantay inay tani tahay tallaabo aad iyo aad u xoogan oo la yaab leh. Haddaba wadamo badan ayaa sheegay inaysan xishmay doonin in yarna. Madaxweynaha dalka Russiana Vladimir Putin wuxuu isaguna khadka telefoonka kula xidhiidha ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, waxayna ka niqaasheen arrinta nukliyeerka ee waddanka Iran, kadib markii Ruushku dhowaan uu kasoo yeedhay xogayaha joogtada ah ee Ruushka u jooga magaalada New York, Qaramada Midoobay golaheeda ammaanka, Vasily Nebenzia, kaasoo sheegay in qaraar kusheega ee wadamada reer Yurub iyo wadahadaladii ay ka baxeen uu jidka u xaari doono in dal kasta oo doonaya inuu horumarinta wax kaga darsado nuclearka Iran uu noqon doono mid la sii wado. Wuxuuna ku sheegay arrintan wadahadallada intii ay socdeen in laga wada hadlay arrimaha Suuriya iyo arrinta dalkaasi Iran. Dabcan sida la sheegay oo Netanyahu ka wada hadlaan, waana markii ugu horeysay Netanyahu iyo wada hadlaan ayaa la yidhi Mr Putin muddadii sanadka ahayd ee ugu dambeysay. Dhinaca kale, aqalka Kremlinka ayaa sheegay inay wadankoodu ay leeyihiin awood ballaaran oo isku difaacaan. Afhayeenka Kremlinka Dmitry Peskov ayaa sheegay in ay gebi ahaanba ay la xaqiijiyey awoodda waddanka, mar kalena hoosta laga xariiqay inay u babacdhigi karaan cadaawahooda oo dhan. Kooxdii Suuriya haysatay ee dhibaatada aadka xoogan ku haysay ee keensadeen gumaystaha iyo sidoo kale nidaamka sanooniyadda waa tii Axmed Sharac uu soo xushay saddex dalool hal dalool xildhibaano, inta kalena waa tii u qeybiyeen iyaguna sidoo kale liisas lagu si maraato ah loo soo samaystay oo la siiyey markaasi kooxaha markaasi ka mid ka tahay sanooniyadda. Haddaba dagaal ayaa dib uga qarxay waddankaasi, iska hor imaado u dhexeeya ciidamada Suniyiinta markaasi lagu tilmaamay, oo ereygaas waxaa isticmaalay Axmed Asharac, sababtoo Axmed Asharac waxa uu mar walba dadka uu kala geenaya, wuxuuna u isticmaalaya kala qaybinta xukun qaybiga xukunka oo Kurdiyiinta iyo Carabta ah ayaa ka qarxay waddankaas. Kurdiyiintu wadda Sunniyiina waa dadka uu ka dhashay Saalixudiin Alayuubi. Axmed Asharacna kooxda kale ayuu hogaaminaya. Waxaana la sheegay in magaalada Caleeba oo dagaalkaasi uu si aad u xoogan ooga soconayay. Muuqaalo TV-ga Alcarabiya laga arkay ayaa muujinaya iyadoo si aad u xoogan la isku dilayo. Wasaaradda gaashaandhigga ee maamulka Axmed Asharac ee dabadhilifka ah iyo kooxdan CDF oo iyaduna dabadhilif u ah dowladda Maraykanka oo ciidamo iyaguna ay taageeraan ay hogaaminayaan ayaa labadaba isku dilay halkaasi. Waxaana la yaab noqotay oo haddaba la yaaba waa rabaa inaan kuu sheego, waxaa ku sugnaa meesha taliyaha ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka ee Bariga Dhexe ogoo la kulansanaa labada dhinacba, ninka loo yaqaano Admiral Brad Cooper, iyo ergeyga Maraykanka ee aagaasi, US Special Envoy, ninka loo yaqaano Tom Barrack. Waxaa la yaab noqotay haddaba sababta iyagoo la kulansanaa Madluum Cabdi ay arrintani u dhacday ayaa la yidhi, oo ay laba xuluufo oo isku mid ah oo labaduba iyaga u shaqeeya ay isku dileen ama lasugu diray. Taas waxaa muujinaysaa in aan meeshaas wax wanaaga uga soo jiijii lahayn, in la doonaya in loogu darraado. Ee tribeelka wararka qodobka ugu dambeeya kaga tegaya waxa weeye nin horay labadiisa indhoodba ugu waayey weerar ay Israa'iil ugu qaaday kadib markii ay dadka ku qarxisay telefoonadii pagerska loo yaqaanay ee ay u isticmaali jireen xidhiidhka ururka Xisbillaah sanadkii hore ayay hadeerta dishay. Macnaheedu waxa weeye qof naafa ah, adduunka qofka naafada ah lama dilo, qof labada indhoodba la ah ayaa la sheegay hadeerto inay Israa'iil ay dishay, kadibna way ku tooqday. Maaha markii ugu horeysay Israa'iil qof naafa ay disho. Xasuuso Sheekh Axmed Yaasiin oo ay dishay 2004-tii Israa'iil kadib hogaamiye Xamaas ee wheelchairka saarnaa ama gaari gacan saarnaa. Weerarka Israa'iil ay ku dishay qofkan ayaa hay-ado badan oo xuquuqul insaanka ay cambaareeyeen, waxaana ku tilmaantay in qof naafa ah oo la dilay oo markii hore labadiisa lixaad lala'aa ay tahay mid aada u xun. Xasan Cadiwi waxa uu ku geeriyooday deegaanka loo yaqaano aagga Nabatiya, sidaasna waxa uu ka timid weerar aada u xoogan. Xaaskiisa Saynab Raslaan ayaa sheegtay inuu ahaa shahiid laba jeer. Macnaha waxay ka wadaa marna indhuhu beelay, markii dambana naftiisa ayuu waayay. ICRC, ayada loo yaqaano the Red Cross, waxay sheegtay inay diyaar u tahay in ay qoysaska Falastiiniyiinta iyo qoysaska Israa'iil labadaba ay dib u midayso kadib marka heshiis uu dhaco. Waxay ka wadaa kala wareejinta maxaabiista. Amaanaha Allah.